بسم الله الرحمن الرحيم. Vu la Constitution, notamment son article 40, le président de la République, chef de gouvernement, M. Ismaïl Omar Guelleh, a signé ce jour le décret portant nomination du Premier ministre et des membres du gouvernement.
Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, wasiirka garsoorka, jeelasha iyo xuquuqal insaanka Cali Xasan Bahdoon, wasiirka maaliyadda iyo dhaqaalaha qaabilsanna warshadaynta Ilyaas Muuse Dawaali, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ahna afhayeenka xukuumadda Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirka gaashaandhigga qaabilsanna xidhiidhka baarlamaanka Xasan Cumar Maxamed Burhaan, wasiirka arrimaha gudaha Siciid Nuux Xasan, wasiirka miisaaniyadda Cabdulkariim Aadan Sheer, wasiirka caafimaadka Doctor Axmed Rooble Cabdille, wasiirka waxbarashada iyo tobabarka xirfadaha Mustafe Maxamed Maxamuud, wasiirka waxbarashada sare iyo cilmi baadhista Doctor Nabiil Maxamed Axmed, wasiiradda haweenka iyo qoyska Marwe Muno Cusmaan Aadan, wasiirka qodaalka, biyaha, kalluumaysiga iyo khayraadka badda Maxamed Axmed Cawaale, wasiirka kaabayaasha iyo qalabaynta Xasan Xumed Ibraahim, wasiirka arrimaha islaamka iyo hantida waqfiga Muumin Xasan Barre, wasiiradda arrimaha bulsho iyo istaageersiga Marwe Ulufa Ismaaciil Cabdow, wasiirka tamarta iyo khayraadka dabiiciga Yunis Cali Geedi, wasiirka shaqada qaabilsan qaabaynta iyo dhowrista bulsho Cismaan Ibraahim Rooble, wasiirka deegaanka iyo horumarka waara Maxamed Cabdulqaadir Muuse Xelam, wasiirka magaalada, magaalaynta iyo guryeynta Marwo Aamina Cabdi Aadan, wasiirka warfaafinta, boosaha iyo warisgaadhsiinta Radwaan Cabdilaahi Bahdoon, wasiirka ganacsiga iyo dalxiiska Maxamed Warsame Diriye, wasiiradda dhallinta iyo dhaqanka Doctor Hibo Muumin Casoowe, wasiiru dowlaha qaabilsan ballaarinta maamul goboleedka Qaasim Haaruun Cali, wasiiru dowlaha qaabilsan dhaqaalaha, nimeriga iyo halabuurka Maryam Xamadu Cali, xoghaynta dowladda qaabilsan maalgashiga iyo horumarinta waxyaha gaarka loo leeyahay Marwo Safiya Maxamed Cali Gaadile, xoghaynta dowladda qaabilsan ciyaaraha Xasan Maxamed Kaamil.